Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabta sharafta badan, cisigii karaamada leh, aada iyo aadkaan u jeclahay. Waa salaamantihiin idin dhaha asxaabi, aada iyo aad oo mahadsantihiin sida wanaagsan ood iigu soo duceyseen, sida waxaan ku dhahay naxariista badan ood iigu soo duceyseen, taladiina wanaagsan, qoraalada WhatsAppkaad iigu soo qorteen, qoraalada YouTube-ka, commentiga dhan saasaan u akrinayaan ku dhahay, saasaan ugu raaxaysanaya. Aada iyo aad aa runtii u mahadsantihiin. Taladiinana waa qaatay. Waxaana gabar walaashiin oo tale idinla soo wadaagtay dhibaatada ku dhacday. Sidaad iila dareenteen gabdhahayga, wax walba, wax mar walba aan idinku jecla waa sababtaas, waa sidaa iila dareenteen xanuunka, waa sidaa iila dareenteen dhibaatada. Sababta waa ogtihiin dhibaatadan qofkii ku dhacdo, familka ay ku dhacdo ama qofkii ay ku dhacdo inuu dhibaato badan la kulmaayo. Yacni waxyaalo badan, waxyaalo badanoo waxaa jira idiin sheegin xataa videoga oo isdhahay maalinkii habeen markaa videogaas duubayay aan isdhahay asxaabtaada yacni waa idiin dulmari leh sheekada. Kow markay sheekada soo bilaabanaysay asxaabteyda, horta kow wuxuu ka bilowday isku dhaca. Mar walba inuu yimaado isku dhac badan, inuu yimaado dhibaato badan, family problem, yacni inaa isfahmi weyna. Ewel ma ahayn yacni dad sidaas ah, ma ahayn dad isku dhac badan, ma ahayn. Yacni Maxamed waxaa ahayn dad isfahansan oo yacni nolosha isku fahmay. Anagoo anoo yaru i guursada, asna wuu yaraa kuley. Markaasay dad waxaa nolosha zaaid iskugu fahmay oo qof walboona arka, wallaahi waxaana la dhihi jiray bisinka labadiina saa isku fahansantihiin maxaa waaye? Dadkana waxayna dhihi jireen saa labadiina isku fahansantihiin, weli maanan arkin laba qof oo isku fahansan. Marka waxay ka bilaabatay marka isku dhac badan, inaa isfahmi weyna, inay balaayo soo gasho dhexdeenna. Waxaan ku dhahay anina aan fahmi waayo, asanoo ifahmi waayo, dagaal joogto ah. Maanta hadduu dhicin beri wuu dhaca. Marka anigana haddii xanaaqaba waxaan dhahay ifur, inaa ifurta leyba jirtaba, saanaaba jirtaba, kanaaba jirtaba, lay bilaaba sheekada asxaabe. Markii dambe maalinaa isku dhacnay, markaas isku dhacnay bas wuu xanaaqay isagan, anina waa xanaaqay. Bas wuu iska baxa isaga, shaqadu iska aadi, anaa guriga jooga. Marka ani iyo ilmahayga guriga joognay, fadhiga anoo fadhiya waxaa dhacday asxaabe, waxay ahayd adi duhur meelahaasay ahayd. Anoo fadhiga fadhiya waxaan arkay wax madoow oo qof camal waaye, sida qofka camal uu u sameysan yahay, yacni nin camal uu u sameysan yahay. Ninaa u fahmay dadkan oo gaagaabka faragaabka la dhahay ma arkin oo Ilaahay saas u abuuray camal uu ahaa. Jaf uu inta ku maray, yacni jikaduu kasoo baxay, wuxuu oradu wuxuu ku aaday qolka jiifka xaggiisa. Aniga wixii riyaa u maleynaya, yacni waxaan u maleeyay wax indhahayga lay arkeen. Waa daba socday, ilan ani bes ma arkin, wiilkayga yarka Cabdiraxmaana arkay. Markaasuu dhahay, "Allah hooy, nina inta ordooy madow eh." Ka daba ordalay qolka jiifka, dalaq qolka jiifkuu galay. Intay ka raadinayna balaayo maa raadi karnaa, wax madooway ahayd marka horeba sida dadka u samaysan. Ani hoos yacni waxaa u maleeyay wax indhahayga camal saas indhaha iska fiiriyay. Wixii way ordeen. Markaasuu dhahay, "Hooy, waxaa inta ordooy madow eh." Waa ka daba orodnay. Wixii say ordaan daaqaday aadeen, daaqada qolka ugu dambeysay, daaqada xaggiisay aadeen. Bas isku dhaceynin lay socda, wuu socda. Aan horta ani waxaa laygu kari waaya asxaabi, guriga dhanaa nacay. Qolka haddaa dhah waa seexanaa, sariirta ma seexan kari. Haddii aan dhah yacni si hurdo dhan ma jirto, madaxa xanuun, waxbaasaa ka fikira. Adi kala tag iyo anagoo kala tagni, anagoo isfurni, balaayo isaan ku kala tegin leenba ka fikiraa. Maskaxdeeda ma fadhisa, xaaraanta ma fadhisa maskaxdeeda. Wixii madoobaana inaan arkina waa dareemay, yacni wax inay wax jiraan waa dareema, laakiin wixii say wax u jiraan ma fahmoyo ani. Markaasaa asagana ma u sheegin sababta ugu sheeg, waa u xanaaqsanahay, waa isku xanaaqsana maana qof markaa isku xanaaqsantiin waa ogtahay anfaar anfaari waxba mabu gelaysidba. Marka waxba mabu gelinba asaga, shiba iska dha asxaabe. Wixii madooba aragnay, waa yaabne, waa yaab. Gabadha saaxiibana iska wacay WhatsAppka, yacni ani haddaa xanaaqsanahay dad inaa iska wacan, banaanka haddaa u baxa xanaaq wuu iga baxaya. Bas gabadhii iska wacay, gabadhii arrinta u sheegay. Waxaan dhahay, "Walaal, maanta saasaa dhacday." Markaas intaas ka hore gabadhayda midoo yariisow ii joogto mutaas alla waxay dhahay, "Musqushaas qofaa ku dhex jira." Gabadha musqusha dhanay ka go'day, musqusha qolka jiifkii aadaa, musqushaas hooyo qofaa ku dhex jira, musqusha markaan galo wax madoowaa ku jira lay dhahdaa. Markii saas igu dhahda, aniga yacni waxaa ciyaalo ma iska cabsanayd, waxaan ay daawanaysa iyo kartoonkani waxaan ama ay sawirataa isdhahay, ma fahante. Maalinka dambe anaaba life u arkay wax ordaaya dalaq dhahay halkaaseeta. Bas wixii gabadhii aan u sheegay, waxaan dhahay, "Bilaayo baayo saanaa jirto, ma ogiyaa," dhahay, "waxa dhacay, laakiin Isku dhacayna iyo waxaan ani ma ihin dadka ugu sheekay ama yacni ma u sheeg weligeyba saas. Haddaa isku dhacna ama dhexdeena wax ka dhacaan, dadka kale u sheega ama la wadaaga ma ihin, ma u sheegin. Waxaas intii arrima ay haystay, dhibaatada ay haysatay, waxba uguma sheekeynin. Kole haddaa u sheegi lahaa, waxaa laga yaabaa inay fikir fiican iga siin lahayd, sababtoo idinka camal le waaye, sida idinka iila fikiraysiin ood iila jeceshiin ood wanaagayga u jeceshiin la iila jeclaan lahayd ayadana. Laakiin maba u sheegin bana. Qofka dadka wax u sheega ma ihi inta badan. Waxaa waa iska afgaabanaya, asxaabe. Yacni waxaan adaa xallin kartid, maxaa qof ugu sheegaysaa iska leeyahabo. Xataa waalidkayga, xataa qof kaleeta markaas haddaa isku dhacan maba u sheegay, shiba iska dhahay. Bes waxaa dhacday gabadhii u sheegay, waxaan dhahay, "Walaale, wax madow oo dadkan fargaabka camal aa u maleysid oo ordayo qolkeyga orod ku galan," ku dhahay. Ani besaa u malaynaya inaan arkinay, Cabdiraxmaankeygana wuu arkaan ku dhahay. Cabdiraxmaan Yariiso waa taqaanina umaleyna, wuu arkaan ku dhahay arrintaane. Walaalay, ma aqaan se wax u jiraane. Markaas waxay igu tiri, "Walaalay, acuudu billaahi min shaytaan rajiim, Caaisho, qur-aan akhrisa, balaaya iska jirta, ilaa iska jirte, bal qur-aan akhrisay," igu dhahday. Bas guriga waaba xanaaqsanaaba, warkaasay maba sii gelin, maba sii qur-aankina mana akhrisan, shibaa iska dhahay. Bas Maxamed shaqo ka imaaday, gafuurka la isku taagayaa. Kadib asaa yimaada, wuxuu igu dharaa lahaa, "Walaale, waxaas." Asaga markuu ila yaaban yahay, wuxuu isleeyahay, mataqaanaa, Caaisho dabeecadan maadan ku aqoonine, Caaisho saan ma aheene, say wax u jiraan isleeyahay isaga. Anina waxaan leeyahay, ninkan dabeecadan maku aqoonine, say wax u jiraan. Kolley nolosha qofka hadee waqti badan xoogaa soo noolaadaan waa laga cajisaya Allah mogtahay. Waxaan is dhahay noloshu ka cajisay, waa isku cajisteen. Ani marka hadda isku dhacno labada erey oo dhahay, waxay tahay waa kala cajisnay, bas waa waqti badan, intaan ka badan no. Marka shaydaanka waxyaalo badan uu kugu sheekeynaya. Markii dambe adiga wuxuu u raaligeliyey, bas heshiisaas ka noqonay caadi. Kadib waa u sheegay arrintaa, u sheegay intaan xanaaqsanayni iyo waxaas iyo waxba uguma sheekeenani. Kadib waxaan ku dhahay, "Maxamed, iyo waxaas madowga aragnay." Kadib waxay galeen daaqaday galeen. Bas wuxuu dhahay, "Walaale, ma aqaano say wax u jiraane, qur-aanaa nala saaraya, sheeqaqa soo wacanina, cuntaa karina, qur-aan nala saaraya." Weliba hal maalin maha qur-aanka waxaa nala saaraya, 7 beriya qur-aanka nala saaraya, ma fahanteen? Bas hayaan ku dhahay, qur-aankaa nala saaray, wuu wacay, cuntaa la kariyey, qur-aan nala saaray. Qur-aanka marka nala saaray, asxaabi ah, waxaa dhacday maalinkii duhurkii 8 saac malaad qur-aanka nala saaray. Marka salaada duhur laga soo baxay, habeenka waa seexdaan. Markaan seexday oon hurday oo salaad subax kadib aan salaad subax intaan tukad hurdada ku laabtaa, waxaan ku riyooday wax madow, wixii madoobaa ee ordaayay ee galayay guriga, ma fahante? Waa maalinka koowaad ee qur-aanka nala saaray, 7 beri ee qur-aanka nagula waday. Wixii madoobaa ee gaabnaa ee galayay daaqadeyda inay weliba daaqada ku jiraan. Wixii aan fiirinaa, waa soo qabanaa, wixii oo saas u taagan daaha daaqada, daaha ku xiran maahano, daaha hoostiisa saas wixii u galeen. Waa soo qabtay wixii, waxaan ku dhahay waa dilay, darbiga madaxa kala dhacay, darbiga madaxa kala dhacay. Waa wax gaaban oo nin weyn oo fara waaweyn oo gaab, dadka faragaabka camal idinku waa fahmi kartiina umaleyna. Haddii aa fahmina kuley commentigaygu soo qora. Cabsi cabsi waaye daadaawanaysta habeen videogan, walaa cabsi cabsi waa, asxaabe. Marka waxaan soo qabtay ninkii madoobaa ee gaabnaa ee guriga. Markaasaa wuxuu ileeyahay, mataqaanaa asxaabe, waa liisoo diray ani inta aniga dilaanba ku wadaaba, yaa kusoo diray, intee kusoo diray, su-aal inaa weydiisid maahano. Qofka ninkii lahan soo qabtee, derbiga madax ugu garaacay, saas intaan u qabtay, saan kuleetiga shaatii watay aan derbiga ku garaaca, gaw gaw. Markaa derbiga saa ugu garaaca, markaan isdhaha waxba maka qaadaysa camal, haddana afka garaaca, sankaa ka garaaca, dhiiga ka yimaada ninka. Markaasuu dhaha, "Walaale, iska kay dhaaf, walaale, iska kay dhaaf, ani dadaa isoo diray." Waxa aan ilaa hadda sheekada sid kule daa fahanteen, bal ila soo socodsii. Aniga ma fahmin ilaa hadda. Waa dilaa ninkii aan dila, waa ninkii gaabnaa ee maalinkii ugu yaraan waxaan u maleynaa maalinkaas waxaa kasoo wareegatay bilaa kasoo wareegatay maalinka qur-aanka nala saaray. Habeenkeeda markaa seexdaa waxaan riyo waaya, ani caadi mu dilooyo qofka. Bas daaqada gadaasheedan kasoo bixiyay ninkii gaabnaa, waa dilooya, feeri haraantiya waxaan ku dhahay saas ula dhaco, rig rig, ninkian dilaa, dhiiga kasoo daatay, asxaabi, sanka dhan. Markaasaa waxaan kawma kasin, hay dilin, qofaa isoo diray, hay dilin, meeshaan laygu xirxiray. Wuxuu ka sheekeynaa ani ma fahmin wuxuu ka sheekeynaa. Meeshaan laygu soo xiray, inaan dhegeysto ma ka horeyso, dileen ku wadaa, rig rig. Ninka saa u garaacay oo u garaacay u garaacaya, waxaa ku dhahay kuleetiga soo qabtay anoo asoo dhiig ka qulqulaayo, oo ma dilin, kawma ka siinin, asoo dhiig ka qulqulaya inta qabtay.
Waxaan ka bixiyay albaabka, kadib wiishka iyo meesha guriga jaraanjartan geeyay, asagoo sii socda la iigu wardambeysa. Markaasaa subaxi marka haddana maalinka dambe 8 saac haddana qur-aan aan la saarahay. Sidoo kale waa u sheegay. Marka waxaan ku dhahay saasaa dhacday. Waxaan u sheegay Maxamed, aan u sheegay horta subaxi markuu akbar. Waxaan dhahay, walaalo, xalay tool dhan ninkii madooba ee cararaya ee galaya daaqada gadaasheeda qolkeena jiifka waxaan ku dhahay xal dhan aan dilayo, moogtahay. Saaki salaad wax markuu tukada kadib aan dilayo ninkii. Oo see u dishay ninka? Meeshan kasoo bixiyaan ku dhahay, daaqadii hoosteedan kasoo bixiyey, ninkii aan dilay, waa garaaca, soo dhiig ka daadana, dada isoo diro meesha igu xirxir idhahayo, aan banaanka u bixiyey, banaankan geeyey. Ninkii jaraanjarta le anoo ka tuura igu dambeysay, dhinta noolaa ma oga, isoo qaylina igu dambeysaa kasoo tegay. Bes wuu yaaba Maxamed, ma ninkii madooba ee bisha ka hor aa arkay ku arkaysa soo socda riyo ma ahayn? Marka arkaa qofka madowga jaf maraya ee galaya daaqada gadaasheeda, riyo ma ahayn, runa u arkay. Yacni qof saan camal kuu maray, xoog camal uu nagu hormaray. Ani bis ma arkin, xataa ani wiilkayga aragnay daaqada gadaasheeday galeen. Wixii yacni wax anaga maba ka dhiginba, wax oo big dhin, wax oo zaaid makasii dhigin. Laakiin marka qur-aanka lay saaray, wixii madooba horta guriga kasoo saaray, banaanka geey, saasayna idhahayn asxaabi. Qisada horta waa weli waa idiin wadaa siday u dhacday, saasay ahayd. Laakiin waxyaalo badanaa jiro oon arkay, waxyaalo badan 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 oo hadda yacni intaa kusoo koobi karin, oo haddii aan dhah waa idiin bilaaba videoga 2 saac ama 3 saac inuu igu gaaran diidaya. Mana rabay gabdhayga quruxda badan waqti dheer inaan idinka sii dhumiyo. Marka qur-aanka adii waxaana la saaraya 7 beriyaa nala saaraya. Alxamdulilah, horta waa ku fiicnaanay, laakiin Maxamed ay weli wax ku dambeeyaan asxaabteeda. Maxamed waxaa u malaynaa waxa in la cunsiiyo isaga. Marka qur-aanka la saarayo, ma arkino, dhuuntu isqabanaa, inuu wax matagi rabo camal, halkaasuu isqabanayo dhuunta. Waxaan ku dhahay ilin oohin uu ooyinaya, anaa runba anaa qaqaylinayo maanta dhan, waa dadalma, waxa sheegayan ma ogi, ma fahanteen? Marka hadda waxaa rabnaa haddana mar kale inaan 7 beri oo kale haddana hal mar, ama 14 beri ama hal bil hal mar aan isku wadno. Hadda adkaarta iyo waxyaalahaasa u wadnay, wixii badnaa way naga hareen. Guriga jawigiisa wuu degay. Waxaan ku dhahay cabsida badneed ilmaha xataa, cabsiya ilmihii xataa ku dhacday way ka hartay. Marka sheekada say u socotay iyo waxaas dhan waa idiin sheegaya asxaabteyda. Haddaa bilow ilaa dhammaad idinkiiga soo bilaabo. Horta muddo badan waxaan dareemaya asxaabi waxa oo yacni soo socday ahaan muddo dheer kadib uu isku dhaca iyo sheekada bilaabatay. Markay waxa kugu weynaadaan ee sheekada waxaas bilaabane. Marka gabdhayga quruxda badan, sixirka wax fiican ma ahan. Inta wax sixiraysan Ilaahay ummadda ka qabta, Ilaahay aa arka. Qof maskiin oo dhibaato oo gurigiisa familkiisa iska dhaqan yahay. Baryahan dadka familada dhisan in la kala geeya loosoo loo dadaaba dhar usoo xirteenba oo lacag ku bixiyaan oo waqti ku bixiyaanba. Marka Ilaahay idinka qabta inta familo ah, inta dhibaato haysato. Ishan runti aaday u xunta iyadana. Waxyaalo badan hadda gacanteeda ma ogi inta inaad dareemeysaan, ma arki kartaan umaleyna, ma aragta inta dhalaa iqasho dhib malahane. Intaas waxaas ma aragtay, hal saas iskula go-i gacanteeda, jirkeyga xataa koobaabin koobaabin, ma arkino, koobaabin madow noqona wuu go-ah, koobaabin madow noqona wuu go-ah. Marka hore guduud ay noqon, kadib madow isku bedelay. Maqaarka dhanaa markii isla fuqaayo, ilaa caloosha ilaa duudka jirkeyga gudaha kala ka daran, gacanta inta iyo meeshana saska noqona, ma ogi, ma arki kartiin. Saasay koobaabin i noqone, caloosha sidoo kale, jirka dhan oo saas i noqonayo. Marka ishan wax fiican maaha gabdhayga quruxda badan. Nimcadiina runtii ha soo bandhigina waxaad haysatiin. Dadkan maasha Allah ma idin dhahayaan saad iigu soo duceyseen, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Ani marka horeeto waxaas ii dadaa la sixraay, dad isqabaa la kala geeyaa, waxaas wallahi dad ku fikira xataa ma ahayn. Yacni waa la yaabi jira, dad isqaboo noloshooda wata maxaa dadka dhex dhigaan dhihi jira, maxaase ka galay aan dhihi jira asxaabteyda. Laakiin dadaaba farxadoodaba ay tahaa lahay dad kale tagooda iyo dad jabkooda iyo dad niyadjabkooda iyo dad oohintooda. Qofkaas maanta intuu ooyo dhibtoodo kala tagaan oo ilmaha ku rafaado oo silco, qofba meel istaago, dadayba waxaa lay farxadooda tahay. Waa ogaadaan taas, ma fahanteen? Hadda kadib aan ku dhahay nimcadeedana waa qarsana, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Intuu Ilaahay isiiye, inta dhibaataysana dhibaatada Allah ka dulqaada, inta xanuunkaas la dhibaataysana Ilaahay ka dulqaado. Wallah waa xanuun, laakiin Ilaahay subxaana watacaala naga caafiya, mahad iskale. Dhibaatada aan dareena hadda alxamdulilah gurigeena farxad, jawi degan sidiisuu kusoo laabtay. Maxamed hadda wax yar ku dambeeyaan, insha Allah isagana qur-aanka sas loogu wadaaya iyo aniga waxoogaa yar il iyo waxsaas insha Allah anigana waa ka fiicnaana. Qur-aanka waxaan ku dhahay galab iyo casra insha Allah sas kugu wadeena. Saliga nabigana asxaabteyda, haduu xanuunkaas ku saliga nabiga badi, 10,000, 20,000 maalinka intaa ka aqrin karta ka aqri. Wallaahi waa ku qaboobe, waa ku dege, gurigaaga ku degaayo, noloshaada isbedele. Alxamdulilah, nolosheena sideena hore ee noogu soo laabata. Hadda inta yaroo dhimanna ducadiinana igu soo kaba, insha Allah. Gabdhayga quruxda badan, sheekadeena saasay ahayd. Wixii kaloo soo kordhana kuley mar walba video inaa idiin soo duubo. Wax damba ha ka yaabin inaa idinka qari. Dadka hadda arkeen qaracanaan ku dhahay, saasa laygu wada imaano, waa karkarooyaan dadka, ma fahmino. Anina ogeenay umaleeyaan. Ani hadda waa ogaada, alxamdulilah. Wax walba ood sameyneyseen waa idin ogaade. Shartiinana Ilaahay iga qabta, ishiinana Ilaahay iga qabta, ilkuleeblayaalo ishiina Allah iga qabta. Ilaahay mahad iskale. Marka gabdhayga, aad iyo aad oo mahadsantihiin. Waxaa ii sameysaan like, ii saara, ii share gareey videoga. Haddii aad share garaysa, aad oo mahadsan tahay. Like haddaa ii saartay, dad badan uu gaaraya. Qof walba oo daawada videogan like dhac haddaa ilaa intaa nala soo gaartay, aad iyo aad oo mahadsantihiin. Gabdhahayga, soo dhawaada, aad iyo aad idin jeclahay. Bye bye.